Sheekh Cabdiqani Xoosh Bare oo ka mid ah culimada waaweyn ee dalka Jarmalka, gaar ahaan magaalada Mainz ee gobolka Rheinland-Pfalz, ayaa waxa uu ka warbixiyey isagoo warfidiyeenka la hadlaya qaabkii uu ku aasaasmay masaajidka Mainz ee Abubakar, kaas oo la mataana ah masaajid ku yaala magaalada Wiesbaden. Sidoo kale Cabdiqani Xoosh Bare waxa uu sheegay in toddobaadada soo socda uu kusoo wajahan yahay dalka Jarmalka, gaar ahaan magaalada Mainz iyo magaalada Kassel, sheekha weyn ee Xuseen Cali Jabuutaawi, kaas oo ku qaban doona muxaadarooyin kala duwan.
Goobtan maanta aanu ku sugannahay, walaaluhu TV nagu soo booqdeen, waa Masjid Abubakar Mainz. Masaajidka sida runta ah waxaa la aasaasay 2018-kii. Iminka wuxuu furan yahay muddo lagu qiyaasi karo ilaa 4 sano. Masaajidkan dhalay baa jiro oo isaguna Wiesbaden ku yaala, magaalo makaranaysa iyaduna labada magaalada ku mataana ah. Isagana Abubakar un baa la yidhahdaa. 3 sano ayuu qiyaastii ka horreeyo. Isagana 2015-kii baa la aasaasay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Labada masaajid howlo aad iyo aad u fara badan bay qabtaan. Masaajidadana sida runta ah annaga waxaanu ku tilmaamnaa masaajidadii wadankii ku yaalla kale lamid ma aha, oo waxaanu idhahnaa waa safaaradaheeni weeye, waayo qofka dhintayna waa lagu aasaa, ka dhibaataysan baa lagu caawiyaa, ka ayaga martida ah ee soo dhaca ma garanaysaa habeenkaas wuu u hoydaa. Waxa weeye howlo fara badan oon hadda aan lasoo koobi karin bay labada masaajid ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan Rhein-Main-Gebiet ay u qabtaan. Iminkana insha Allahu 27-ka bisha waxaanu ku leenahay kulan, allahuma salli calaa Maxamed, magaalada Mainz la yidhaahdo 27-ka. Waxaana imanaya Sheekh Xuseen Jabuuti iyo jamaaca dhan uu wata ayaa imanaya magaaladana. 3 cisho ayay joogayaan haddii Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka raali noqdo. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu dhammaan ummadda ku dhaqan Jarmalkana inay ay ka faa'iidaysan doonaan.
Dhanka kalena bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Jarmalka, gaar ahaan magaalada Mainz, ayaa iyaguna sidoo kale Saab TV uga waramay horumarada kala duwan ee ka socda magaalada Mainz.
Waxa kale oo la yaab maaragtay iyaduna ah oo mudan in la sheego, jahliyadan waxaanu gelinay fikir, maaragtay fikiradii dowladaha la gelin jiray oo kalenu gelinay. Waxaanu ka dhignay ummad Soomaalida. Waad aragtay meel walba oo ay joogto Soomaalidu isma ogola badi ahaan, ama qadiyad ha isku hayaan ama qabyaalad ha isku hayaan ama farsamooyin kaleba ha isku hayaane. Waxaanu is ogolaysiinay ummad ka kala timid shanta Soomaaliyeed oo hal kaadh oo masaajidku leeyahay lacag kusoo wada dira. Taasaa iyaduna wax weyna oo ah aan odhan karo waa tiir dhexaadka na dhexalsiisay in ay jahliyadani laba gobol oo qaybna Hessen ay tahay, qaybna ay Rheinland-Pfalz tahay, in ay hal kaadh ay wax kusoo wada diraan.
Ku sameynaa waxa la yidhaahdo toobin mise ama xijaama, qofka siduu u yaqaano, oo waddankan Jarmalka markano aad ay ugu yar tahay dadka Soomaalida. Dad badan baa noo imaado oo markano aad oo dadka dhabar xanuunka qabo oo dhakhaatiirtii dhan oo tabar u weysay baa markano alxamdulilah ku daawoobo. Hadda gabar baa tababar ku wadnay, alxamdulilah hadda waa inoo soo dhammaatay. Marka insha Allah labada qaybood insha Allah waa sameynayna. Hataa kii qamraha cabaayo hadda masaajidkan subaxii baa la bahaa, baanoofka la tagaa, waa lasoo wareegaa, waa lala soo hadlaa, waa la keenaa, waa lala hadlaa. Adi ilaa heer marka dambe uu markano qofka iska dhaafo oo waxooda kuma eebeyno kii sigaar cabaayo, kii wax kale sameynaya. Laakiin waxaan marka dambe sameynaa inaan wixii dhan markano qofka masaajidka markii lagu soo xiro uu fiicnaado. Marka Soomaalida meel walba ay joogaan waxaan la dardaarmaya: walaalayaalow, masaajida samaysta oo Ilaahay amarkiisa qaata. Haddaad u baahataana na soo waca, waa idinku kaalmaynayna wixii aad u baahataan oo information ah insha Allah.
Magacaygu waa Fatxi. Halkan waa Fatxi Travel Mainz, Germany. Mainz Travel waa meel ka mid ah meelaha lagu safra ee Soomaalidu sida gaarka ay ugu xiran yihiin waddanka Jarmalka. Aad ayay noola soo xiriiraan, waana meesha ugu horeysay Germany ee laga furo meel Soomaalidu ay leeyihiin oo lagaga caawinayo safaradooda ay ku aadayaan waddanka dibaddiisa, sida wadamada Kenya, Uganda, Ethiopia iyo meelaha la halmaala Yurubta gudaheeda, dadkii rabo inay tikida loo jaray, waxyaabaha noocaas. Dadka Soomaalidu waa hor waxay isaga yara dhibanaayeen socdaalku, waa iska yara dhibanaayeen sababtoo ah jaaliyad ahaan meelay ku kulantaa ma jirin. Magaalada Mainz alxamdulilah waxyaabo badan bay kulmisay. Soomaali aada isugu xiran baa lagu helay, masaajidkii baa halkan lagu yaalay.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.